Kabacdi maalintii aan jooga khamiista jooga, khamiisteedii kale aa ogaaday inuu maqan yahaba. Marka hore waxaa meeshaan ku xisaabaya inuu yaalo. Waa tegay, waxaa intaa ugu tegay aawo maya, waa qaaday, sidii uu ku maqan yahay ma qaadin. Guriga tag, meel kasta tag, waa waaye.
Maanta waxaan idin wadaa baafin ugu yaraan wax ka faa'iidaysaan. Hooyo Faadumo waxaa ka maqan dukumiinti sabarloog dhul, waana 2 toddobaad gudahood. Marka waxay taagan tahay hooyo meeshu uga lumay iyo qaabka uga lumay noo sheegaysaa. Xaaladda magaaladan waa aragteen, gurigaaga dad sharcigiisa dukumiintiisiisan way dhib badan tahay, way kurbaysan tahay. Hooyo garab aan siino, abaalmarinay diyaar la taha lacageed.
Wixii abaalmarina waa siihaa in la ii keeno. Aan ka codsanaa qof kasta oo Soomaaliya.
Abaalmarintaas ee hooya diyaar la tahana waa in qofkii dukumiintigaasi keenaa la abaalmarin doono, oo aysan ahayn hooyo aan garasho lahayn oo ay wax bixi doonto. Waxaa sii dheer adiga muuqaalka sheergareeyey oo dukumiintiga ahaynina ducay kuu reebtay, waa ku moodeysaa, ajiraa ka helaysaa. Anagana muuqaalka ka duubnay, intaynu iskaashanayno hooyo faraxsan ma noo soo laaban karta toddobaadka dambe? Waa awoodiin muuqaalka hadda sheergaraysiin.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tir ilinta, ilaahayna qalbigaaga ha qaboojiyo damqashada iyo dareenka aad siinaysa dadka daraaddeed. Sidaa daraaddeed subscribe-na soo dhe, maxaa dhacay? Waa mustahil Facebook follow, TikTok xataa waa imaanay, meel kastaa tagna saaxiib yaal. Yaqsi dadka hala helo, waxaa la helo wixii maqnaan Ilahay naga rab nagu siiyo. Saaxiibada doonaya waalidiintu inay ka cumreeyaan, fursad qaali aan idin hayaa, qiimo dhimisaa jirto. Al Anwaar $300 ayaa looga cumreynayey qofkii, laakiin hadda markaan hooyi aabadii lagaga cumreynaya 500 le waaye. Soo dhawow lambarada shada culamaa udiin kala duwan oo aad u yaqaano axkaamta diiniga iyo cumrada iyo waajibaadkii siday u fulayaan iyo ducooyinkaba ayaa fulinaya.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Hooy soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Faadimo Xasan Maxamed aa la yidhaaha.
Hooy Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysay?
Waxaa baadigobaad dukumiinti iga dhumay. Wuxuu iiga dhumay suuq, muxuu ahay, moolka Suuq Bacaad ilaa muxuu ahay magaciisa sarta isla weyn jiiradeeda deganahay, intaasoo iiga dhumay.
Waa dukumiinti dhul waaye?
Dukumiinti dhul waaye.
Sabarloog.
Sabarloog waaye, guriga aniga aan deganaha waaye. Waa nusboos. Marka wuxuu iga maqan yahay muddo 2 wiig meelahaas.
14 maalmood maqan yahay.
14 bir, 16 bir meelahaasuu iga maqan yahay.
Waa gartay. Siduu kaaga lumay marka hore?
Iyo waxaan rabay inaa waxaan ka samaysto koobi iyo lootaayaan geeyey. Haddana muxuu ahay casrigaa la adimay. Wiilka wuxuu dhahay casrigaa soo dukaa, waa soo baxay. Inaan soo qaatay gacantaa ku hay ma aqaan meel iigu dambeysay oon ku sheegi karo ku tilmaami karo male.
Marka in nootaayadii aad uga tagtay, in aad banaanka uu kaaga lumay ee kala fahmi ladahay.
Meelow iigu dambeeyey oo hadda maskaxdayda haddaan baaray, looyatayda waa baarnay, waa ka waaye. Guriga waa baaray, waa ka waaye. Meel kasta oon istaaga xataa oon istaagi jiray xataa waa tegay, waa waaye. Ma aqaan meeluu ku dhacay iyo meeluu ka baxay. Bacweynu saas iigu jira, waraaqo kalaa iigu dhex jireen xataa waa waaye, waa iga maqan yahay.
Magaca ku qoran ii sheeg.
Waxaa ku qoran Faadumo Xasan Maxamedaa ku qoran.
Magacaaga ku qoran?
Haa, magacaygaa ku qoran.
Waxaa ku qoran Faadumo Xasan Maxamed aa ku qoran.
Faadumo Xasan Maxamedaa iigu qoran.
Waa yahay, meel si gooni ah ugu tuhmaysana ma lahan?
Maya.
Nootaayada aad tagtay intee ku taallaa?
Moolkay ku dhex taalaa.
Ah, moolka Suuqbacaad.
Haa, moolka Suuq Bacaaday ku taalaa.
Marka nootaayada iyo gurigaaga oo isku dhow intu dhexaysa leewaa?
Inta u dhexaysa loo ku dhacda. Intaasuu iiga maqan yahay.
Ma samaysay, dadka ma weydiisay oo baafin ma samaysay, ma wargelisay inuu kaa maqan yahay?
Maya, baafinta haddaa imid, baafintaadaa la iisoo sheegay, baafinta haddeeda imid in wiilkaasaa baafiya la yiri aaso. Marka hore waxaa la amaa meelaha ka heshaa, meelaha gurigan baaraya, meel kastaa baaraya, waa waaye. Marka baafinta tagaa la yiri wiilkaas Wiilkaasaa kuu baafinaya in Ilaahay ii sakhro oo Ilaahay ka baryaa. Dadkan waxaan ka codsanaa qofta gacanta ku haysa oo aragtay inay wixii abaalmarina waa siihaa in la ii keeno. Waan ka codsanaa qof kasta oo Soomaaliya aad Dukumentigaas heli karto amba qof haysa aragtay in Ilaahay khayr siiyo ay ii soo keento.
oo dukumentigaas heli karto.
Wixii abaalmarinana waa siinaa. Xafiiskaaga hadday keento meel kasta diyaaran ku ah.
Ma dhib ma lahan, haddii annaga noo keenaan abaalmarinta waa kaaga qaadaynaa. Laakiin ogow, markastoo dukumenti noocan oo kala lumo, dadaa been kuu sheegayo. Dukumentigaa haynaa, haddaa mooto soo raaca, $50 soo tuur, waa been, waa fake waaye. Qofka hadduu dukumentiga real u haayo, waa inuu screenshots ama sawir ka qaada oo kuu soo dira, ku yidhaha waa kan. Markaas waana u tegi kartaa, lacagna u diri kartaa. Laakiin qof aan ku tusin dukumentigaaga oo magacii ku qoran yahay yuu ku sirin.
Insha Allah.
Markuu kaa lumaya dukumentiga muxuu ku jiray?
Bac oo ku jira, bac.
Bac noocee ah?
Bacda bac jaalahay ahayd. Asagana kerbed wuxuu ku jira oo binki binki, taleefonkaas binki binki camal ah. Qara qaraha camal oo ku jira. Saana u haayay haynti leen xasuustaa meelow iiga dhacay ilaa hadda ma tilmaami karo.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa dadka Soomaalida inayna caawiyaan oo muuqaalkan lagu sheergareeyo. Dukumentigaas haddii la helana dadkaas abaalmarintoodan siinaynaa.
Insha Allah.
Dukumentiga markii aaweysay inuu maqan yahay, goorma kugu soo dhacay?
Wuxuu ugu soo dhacay sitimaan kadib. Marka hore waxaan umaleynaya inuu waxa ii yaalo lootaanyada. Kabacdi maalintii aan jooga khamiista joogo khamiisteedii kale aan ogaaday inuu maqan yahaba. Marka hore waxaan meeshaan ku xisaabaya inuu yaalo. Waa tegay, waxaan intaa ugu tegay aawo. Maya, waa qaaday. Sidii uu ku maqan yahay. Ma qaadin. Guriga tag, meel kasta tag, waa waaye. Marka halahaas waddadaas lou iiga maqan yahay. Moolka dhexdiisa ilaa gurigeyga.
Waa gartay.
Marka waqtigaas la tagay hal sitimaan markuu iga maqan yahaba tababa.
Waayahay, markaas kadib aad tawday?
Markaas haa, markaas ka bacdi aan arkay inuu maqan yahay.
Guriga maka dhex raadisay?
Waa ka raad si fiican oo u baara.
Ah. Horey ma kaaga lumay dukumentiga?
May.
Markii uu kaa lumay, in dukumenti kaa lumay, maadaama ay Yaaqshiid degan tahay, saldhigga ma wargelisay in dukumenti kaa maqan yahay?
Saldhigga waa wargeliyey, waana waa ribood gareeyey. Muxuu ahay magaciisa, waraaqdan waa isoo siiyeen.
Inuu dukumentigaasi kaa lumay.
Inuu dukumentiga dhumahaa. Waraaqda waa haystaa. Boliiska waa ogyahay. Ilaa degmo lama tago, boliis kale loo tagaa.
Saldhigga booliiska tagtay?
Haa.
Wax koobi ma ka haysatay?
May, haddaan ka haysta wax koobiyo way fiican. Koobiyi wax dhan isku dhex jiraan.
Waayo, waxaan rajeyneynaa horta markaas dukumenti la qaadayo koobiga in la qaadaa fiican.
Haa.
Oo dukumentiga la qaadayo.
Haddaba waxaan u koobiyeyna mataqaanaa, maadaama guriga guryaha lacag laga qaado, waxaa lagu leeyahay inaad leedahay caddeyn keen. Marka waxaa rabay inaan koobiyi ka samaysto oon dukumiinka weyn aan qaadin. Koobiyi samayska waa wuxuu iiga dhumay. Marka degmada haddaad tegaysa waxay kaa rabaan caddeyn inaad guriga leedahay keenaa lagu leeyahay.
Waa mushkilada noocaasa, dukumentiyada badanana ku luma qaadqaadkaas.
Haa.
Waayo, waxaan rajeynaynaa hooyo in la helo dukumentigaaga. Lambar noo sheeg aan kaala hadalno oo dadka ay kaa soo wacaan haddii xogta lahay.
Nambarkayga waxa waaye furaha 6 waaye.
6 waaye.
66 17 15.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Dad tuugahana jira, iska ilaali, saan hore kugu daaranay.
Haa.
Wixii aad ku wareertana nala kaasho.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa dukumentigaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegayn?
Maya, dukumiinkaas laga maqan. Waa Soomaalida oo dhan waxaan ka codsanayaa qof weyn, qof yar, qofta aragtay inay dukumiintiga nambarkaas iga soo wacdo, abaalmarinteedana waa siiyaa.
Mar kale magacaaga noogu celi oo lambarka kugu qoran.
Magacayga iigu qoran Faadum Xasan Maxamed aa iigu qoran.
Way Faaduma, maasanta insha Allah.
Adaa mudan.
Haye.
Khayr Allah ku
Dhib ma laho, haniyo jabin, waa la helayaa. Waxaana ogaan doontaa one day adigoo faraxsan noo soo laaban doonto. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiga faraxsan, qoys midaysan iyo yowmalqiyaamo jannada gal. Adiga Ilaahan kaaga tuga jannada gal, anigana aan kugu dhex arko ilaa maskiin ahay, halkaas aan ku sheekaysano. Inta dib kulmay, nabadgelyo, bye bye. Seema muuqaalka waa dhamaaday. Ha isoo fiirin aniga, dami muuqaalka.